Shirkan uu ii leeyahay inaan horta in yar idinka sheego maan rabaa marka hore intaanan kelmadeyda gelin, taasoo ah anigu 12-kii duhurnimo waxaan ka soo baxay magaalada Garowe, waxaana soo galay bacdalmaqrib magaalada Boosaaso. Muhiimadda shirkani ii leeyahay, ma soo qubaysan, alaabtaan watay baan hoteelka soo dhigtay markaan maqlay in shir tolku leeyahay caawa halkan ka dhacayo oo lagaga tashanayo sidii doorashada loo geli lahaa, laysuna diiwaangelin lahaa. Marka muhiimaddaasuu ii leeyahay horta marka hore ogaada. Midda labaad, runtii waxaa iyaduna ayaan darro ah in caawa shirka muhiimaddaa leh dadkii halkan fadhiyey, dadka dowladda ku matelay, wax badan oo ka mid ah aan caawa tabayno. Runta haddaan laysu sheegin, waxay noqonaysaa inaynu wax kale isu sheegno. Waxaa la rabay maanta wasiiradii, xildhibaanadii, waa ognahay halkanaa la joogaa, dowladdii waa la wada joogaa, xildhibaanadii waa joogaan, laakiin maanta Xildhibaan Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay, laakiin raggii kaloo lagu matalayay maanta runtii ayaan daroway inay ka maqnaadaan halkan. Laakiin maalin baa imanayso, beritaba waxaa laga yaabaa inay cod naga soo doontaan. Maalintaasaan insha Allah tacaala la xisaabtami doonaa. Intaas waa taas. Muhiimadda runtii waa laga sheekeeyey arrintan ay leedahay in la isdiiwaangeliyo. Waa xuquuq asaasi ah oo qof kastoo halkan fadhiya uu leeyahay. Doorashada intaan la gaarin, marka hore in la israjisgareeyo, tiradeenna aan ogaano, xisaab hoose aan galno. Dadku waa qabaa'il, Ilaahay baa ka dhigay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu weeye. Waa isbaranaynaa, reer reerna waa laysu baranayaa, guud ahaanna waa laysu baranayaa. Taasaa marka waxay keenaysaa in aynu ogaano awoodda aynu ku leenahay gobolkan. Waxaynu ku gaari karnaa in aynu qof kasta oo halkan degan ama deegaankan magaalada Boosaaso iyo agagaarkeeda degan inuu yimaado, isdiiwaan geliyo, kaarkiisana qaato, una diyaargaroobo inuu doorto ciddii matali lahayd. Muhiimadda ay leedahay waxa weeye, qofkaa matashaa waxa weeye qofaa berri la xisaabtami kartid. Qofkaa doorataa waa qof berri aad intaa u tagtid aad dhihi kartid: "Waxaas iyo waxaasaan kuu doortay, wixii ka shaqayn maysida ka shaqayn." Haddii kale berrito dee codkii baa ku sugaaya, insha Allah waxba iga heli maysid. Marka taasaa muhiima, ogaada xuquuqdaas inaan ilaashano weeye. Markii democratizationka laga hadlayo, arrimo badan oo tiirara uu leeyahay. Tiirarkaas waxaa ka mid ah dadku inay markay rabaan codka inay bixiyaan, inay siiyaan si xor iyo xalaala inay ku siiyaan. Qofku waxaa la rabaa isagoo aan dareemayn aan cidna khasbayn, isagoo aan dareemayn inuu cid gaar ah u xaglinayn, inuu codkiisa siiyo, inuu isdiiwaan geliyo, inuu diyaargaroobo. Arrintaa diyaar baa utihiin, soo maaha? Insha Allah annaguna diyaar baan nahay, waa guulaysanaynaa. Diyaargarooba, inta joogtaa ha gaarsiiso inta maqan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan insha Allah tacaala kusoo gabagabaynayaa caawa go'aankaynu halkaa ka gaarno, berrito ayaa risabtigiisa la ogaan doonaa.